Sheekee isku wadaaya mar ma soo jeesanin. Marka waxaa ka maqlaa dil dil. Marka soo jeesan ninkaa lagu dhigay arkay iyo biseeli astaan ku soo aaday.
Bal ka waran adiga oo iska ganacsanaya, shaqadaadana si caadiya ay kugu socoto, haddii ninkan khabiirka ah ee magaca Shabaab wax ku dhaca uu soo ag istaago, sideed u xeelaysan lahayd? Ninkan oo beryahanba magaalada Muqdisho dhowr muuqaal oo kala duwan laiga soo diray oo uu dad sidan u qiyaamahay ayay markan si fiican oo la arki karo kaamirada u qabatay. Farsamo yaqaankan ku dhiirtay in waxay dadka Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya jooga marka ay magacooda maqlaan dib uga gurtaan oo ah Al-Shabaab ayaa lacag badan ka sameynaya farsamadan dhaca ah. Telefoon ha noqoto ama lacag ha noqoto ama wax walba oo u arko shay waxtar leh oo isaga baahida markaa hayso uga bixi karo. Bal fiiri khabiirka nimankan dhalinyarada ah uu soo galay. Sida hadda arki kartid, laba nin kalena bannaankay u joogtaa. Sheekaa laisku tuurtuuray, wuu la hadlayaa, hoosu ugu dhigaa kubadda. Ma raba ninkan markiiba inuu u sheego ujeedkiisa. Wuxuu rabaa bal horta inuu la hadlo oo madadaaliyo 5 minute inta jawiga caadi saaxib ku noqonayo, oo iyagana aysan markiiba difaaca. Qofka marka dukaankaaga qof soo galo kugu cusub, markiiba difaaca galay mugta. Muxuu wadaa leedahay? Difaacu ka saaraa ku horta. Xeelad badnaa. Ha halkan haddaad markay maraysa si fiican u fiiri, waxay bilaabanaysa sheekadii. Wuxuu u sheegayaa nimankan in isaga uu yahay nin ka tirsan ururka Shabaab, sidaa aawadeedna uu yahay nin qaabilsan dhinaca wargelinta iyo lacag ka qaadista meheradaha ganacsi ee suuqa leh ee bahashu ay soo gasho. Dhalinyaradan laakiin macangag waaye, niman gubtay ah, si halkaas wax loogama qaadi karo. Naga tagay leeyihiin wax aan kuu heeno ilaa ontumala anaga hanoola imaanin waxaas oo kaftan ah. Laakiin ayaga naftigooda gadaalna luga saas uga baxsan, hal lug bannaankay u joogtaa, hal lugna gudahay ugu jirtaa. Marka waxay leeyihiin ninkan ba horta yacda iska dhaha, haddii uu baan yahayna wuu baxa, wuu gabana, hadday run tahayna ninkan waa asaa iscadeynaya. Laakiin wax aad u adag waaye oo cabsi badan marka lagu dhaho aniga nimankaasaa ka socdaa, oo adiga og xaaladda Xamar iyo guud ahaan Soomaaliyaba iyo sida dadku dhibaateeya nimankan, isma sii adkeyn kartid. Laakiin raganimo badan iska raadiy nimankan. Duqa weli waa ku wadaa. Marka dardaaranka wuxuu leeyahay iska bixiya ilmaha caanahooda, haddii kale meeshaan hadda aan idinla joogo ayaa dhibaato nagu gaari kartaa, oo xaalka sidaa u malaynaysiin ma aha. Lejanka waa lagu adkeynaya, laakiin ninkan aa ujeedida yarka xayeysiga ah aad u mitidooy. Midka kale xoogaa xaalkan hadalkiyaa ku dhegay, dhaqdhaqaaq badan ma bixinaya, laakiin ninkan aad hadda arkaysid ayaa farsamada xoogaa yar ay cunta milaadahay. Laakiin waxa dhacaya daqiiqado kadib yaab iyo naxdin waay, waayo ninkan laba ninaa banaanka u taagan, laba ninaa banaanka u taagan oo qabiilo ah.
Marka ana gurignaa, ana gurignaa.
Doodee socto dareemay xitaa in laisla hadlaayo. Banaankaa loo baxay nimanka kaloo hal mar isha ku xaday sida ujeedid. Haye, hadda waa banaanka orod inta ugu baxay, fiiri, asoo ordayuu soo galaa. Nimankii dukaanka lahaa kala orod, wax kale ma aha, bastoolad caaga ayay raggii banaanka joogay wataan oo ay muujinayaan inay niman halis yihiin. Milkiilayaashii labada nin ahaa hal qof oo lagu arkay dukaankii ma laha, ilaa meelay imaaday yaa istaagaa. Kadibna dukaanka wixii yaalay ayay tuugadan qaateen ee muhiimka ahaa. Ninkan haddaba caag ayuu ku qaraabtaa, bahashan bastoolada caaga ah ayuu ninkan ku shaqaystaa. Arsenal inuu u ciyaaro iska dhigaa ama kooxda Shabaab. Ninkan haddaba toddobaadka hadda lasoo dhaafay afar dukaan oo ku yaala Bakaaraha sidaan oo kale ayuu u xeeladaystay. Waa meel ay ka howlgalaan ciidamadii amniga, laakiin la qaban la'yahay. Haddaba ganacsade, haddii aad aragtid xeeladaystahan oo kale oo uu dukaankaaga soo galo kuna yiraahdo waxaan ahay nin ka tirsan ururkaas, adiga waxaa kula gudboon inaad markiiba dhahdid baraada wax walba diyaar waaye, laakiin aada hoos fariinta ka dirtid. Waxay fariintaas caawin doontaa xitaa annaga noo soo dir ama dad kale u dir in ninka markiiba la qabto oo booliiska Soomaaliyeed ama hay-adaha kale amniga ay tallaabo ka qaadaan. Waayo nin Asaga iyo kooxdiisa mudan ma aha inay bulshada kusii dhex jiraan. Asaga jiif oo jaq u arkaa barnaamijkan lacag badan uu ka sameynaya, laakiin waa khatar weyn. Maalin kasta dadaa lacagtoodii sidaas lagu dhacaa, moobeelo qaaliya qaateen. Hay, waa khatar. Marka fariintan, haddii adoo ganacsada ah ama meel camera CC kugu dhegan tahay ama dukaana jooga oo dhagraagan aad la kulantid, fadlan hay-adaha ee khuseyso wargeli. Haddaa hay-adihii heli weysid, lama helo, waa ognahay, annagana soo wargeli, annagaa gamayna baasha gaarsiinayna meelaha khuseyso. Asalaamu calaykum.
Sheeka isku wada ay marna soo jeesanin. Marka waxaa ka maqlaa dil dil. Marka saa soo jeesan ninkaa lagu dhigay arkay iyo bisteeli asaan ku soo aaday.
Bal ka waran adiga oo iska ganacsanaya, shaqadaadana si caadiya ay kugu socoto, haddii ninkan khabiirka ah ee magaca Shabaab wax ku dhaca uu soo ag istaago, sideed u xeeleysan lahayd? Ninkan oo beryahanba magaalada Muqdisho dhowr muuqaal oo kala duwan layga soo diray oo uu dad sidaan u qiyaamahay ayay markaan si fiican ula arki karo kaamirada u qabatay. Farsamo yaqaankan ku dhiirtay in waxay dadka Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya jooga marka ay magacooda maqlaan dib uga gurtaan oo ah Al-Shabaab ayaa lacag badan ka sameynaya farsamadan dhaca ah. Telefoon ha noqoto ama lacag ha noqoto ama wax walba oo u arko shay waxtar leh oo isaga baahida markaa hayso uga bixi karo. Bal fiiri khabiirka nimankan dhalinyarada ah uu soo galay. Sida hadda arki kartid, laba nin kalena bannaankay u joogtaa. Sheekaa laisku turtuuray, wuu la hadlayaa, hoosu ugu dhigaa kubadda. Ma raba ninkan markiiba inuu u sheego ujeedkiisa. Wuxuu rabaa bal horta inuu la hadlo oo madadaaliyo 5 minute inta jawiga caadi saaxib ku noqonayo, oo iyagana aysan markiiba difaaca. Qofka marka dukaankaaga qof soo galo kugu cusub, markiiba difaaca galay mugta. Muxuu wadaa leedahay? Difaacu ka saaraa ku horta. Xeelad badnaa. Ha, halkan haddaad markay maraysa si fiican u fiiri, waxay bilaabanaysa sheekadii. Wuxuu u sheegayaa nimankan in isaga uu yahay nin ka tirsan ururka Shabaab, sidaa aawadeedna uu yahay nin qaabilsan dhinaca wargelinta iyo lacag ka qaadista meheradaha ganacsi ee suuqa leh ee bahashu ay soo gasho. Dhalinyaradan laakiin macangag waaye, niman gubtay ah, sahalkaas wax loogama qaadi karo. Naga tagay leeyihiin, wax aan kuu heeno ilaah untumala, annaga ha noola imaanin waxaas oo kaftan ah. Laakiin ayaga naftigooda gadaalna luga saas uga baxsan, hal lug bannaankay u joogtaa, hal lugna gudahay ugu jirtaa. Marka waxay leeyihiin ninkan ba horta yacda iska dhaha, haddii uu baan yahayna wuu baxa, wuu gabana, hadday run tahayna ninkan waa asaa iscadeynaya. Laakiin wax aad u adag waaye oo cabsi badan marka lagu dhaho aniga nimankaasaa ka socdaa, oo adiga og xaaladda Xamar iyo guud ahaan Soomaaliyaba iyo sida dadku dhibaateeya nimankan, isma sii adkeyn kartid. Laakiin raganimo badan iska raadiy nimankan. Duqa weli waa ku wadaa. Marka dardaaranka wuxuu leeyahay iska bixiya ilmaha caanahooda, haddii kale meeshaan hadda aan idinla joogo ayaa dhibaato nagu gaari kartaa, oo xaalka sidaa u malaynaysiin ma aha. Lejanka waa lagu adkeynaya, laakiin ninkan aa ujeedida yarka xayeysiga ah aad u mitidooy. Midka kale xoogaa xaalkan hadalkiyaa ku dhegay, dhaqdhaqaaq badan ma bixinaya, laakiin ninkan aad hadda arkaysid ayaa farsamada xoogaa yar ay cunta milaadahay. Laakiin waxa dhacaya daqiiqado kadib yaab iyo naxdin waay, waayo ninkan laba ninaa banaanka u taagan, laba ninaa banaanka u taagan oo qabiilo ah. Doodee socto dareemay xitaa in laisla hadlaayo. Banaankaa loo baxay, nimanka kaloo hal mar isha ku xaday sida ujeedid. Haye, hadda waa banaanka orod inta ugu baxay, fiiri, asoo ordaayu soo galaa. Nimankii dukaanka lahaa kala orod, wax kale ma aha, bastoolad caaga ayay raggii banaanka joogay wataan oo ay muujinayaan inay niman halis yihiin. Milkiilayaashii labada nin ahaa hal qof oo lagu arkay dukaankii ma laha, ilaa meelay imaaday yaa istaagaa. Kadibna dukaanka wixii yaalay ayay tuugadan qaateen ee muhiimka ahaa. Ninkan haddaba caag ayuu ku qaraabtaa, bahashan bastoolada caaga ah ayuu ninkan ku shaqaystaa. Arsenal inuu u ciyaaruun iska dhigaa ama kooxda Shabaab. Ninkan haddaba Toddobaadka hadda lasoo dhaafay afar dukaan oo ku yaala Bakaaraha sidaan oo kale ayuu u xeeladaystay. Waa meel ay ka howlgalaan ciidamadii amniga, laakiin la qaban la'yahay. Haddaba ganacsade, haddii aad aragtid xeeladaystahan oo kale oo uu dukaankaaga soo galo kuna yiraahdo waxaan ahay nin ka tirsan ururkaas, adiga waxaa kula gudboon inaad markiiba dhahdid, "Brother, wax walba diyaar waaye," laakiin aada hoos fariinta ka dirtid. Waxay fariintaas caawin doontaa, xitaa annaga noo soo dir ama dad kale u dir, in ninka markiiba la qabto oo booliiska Soomaaliyeed ama hay-adaha kale amniga ay tallaabo ka qaadaan. Waayo nin asaga iyo kooxdiisa mudan ma aha inay bulshada kusii dhex jiraan. Asaga jiifo jaq u arkaa barnaamijkan lacag badan uu ka sameynaya, laakiin waa khatar weyn. Maalin kasta dadaa lacagtoodii sidaas lagu dhacaa, moobeelo qaaliya qaateen. Hay, waa khatar. Marka fariintan, haddii adoo ganacsada ah ama meel camera CC kugu dhegan tahay ama dukaana jooga oo dhagraagan aad la kulantid, fadlan hay-adaha ee khuseyso wargeli. Haddaa hay-adihii heli weysid, lama helo, waa ognahay, annagana soo wargeli, annagaa gamayna baasha gaarsiinayna meelaha khuseyso. Asalaamu calaykum.